Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan, saaxiibayaal, meel kasta oo dunida ka joogtaan. Kusoo dhawaada ciyaaraha iyo habeenka. Waxaan soo qaadan doonaa akhbaarad weyn ku saabsan kamaldaariga oo ay ku jirto Gunners-ka oo ciyaaraya Ronaldo. War weyn baa caawi habeenka ka jira runtii, yaa huba aragti buuqlow ku jira. Waxaan eegi doonaa xaaladaha kale ku aadan koobka adduunka, kala iibsigii ciyaaraha iyo kuwa kale. Saaxiib yaal, subscribe ka noo saar ku channelka cusub kugu jiray, share-ta iyo like isku dirgana saaxiibka kale ciyaar u jecel barnaamijkeenu gaara. War saaxiib yaal, waxoogaa yar baan wararkii ugu dambeeyey qac ka siinayna waqtigan jira. Gunners baana habeenku ciyaaraysa. Kuwa Arsenal aawi taageera, kuwa baa xalay la yaabay. Waryahay, maxaa idinku dhacay? Maxamedow, cabada Manchester aan isku diyaarinaynaa. Waaryaa ilaah, war ma ciyaarihii saaxiibtinimada idinka fakala baan iri. Yani waxaa kaa yaabinaya dadki ciyaarihii oo waaweynaa oo caadiga ahaa ayaa dadkan madaxa dadku ugu dejin laayihiin. Markaas waxaa la raadsanaya ciyaarahoodii madax xanuunka ahaa. Haddaba kuwii Man United waa la garaacayo, aan aragno Arsenal ya iyo Arsenal waxay doonayaan shanta dhibcood ay Man City ka sareeyaan inay sii adkaystaan bay doonayaan. Marka xoogaa iskulays bay hayaan ayaantan. Caawi ciyaaru bilaabayaan, Lyon bay ku bilaabayaan, kadibna Milan baa ugu xigi doonta runtii, soo geli doontaa runtii. Marka waa koob halkaa ka socda. Liverpool iyo Arsenal way wada ciyaarayaan, way tartanka ku jiraan, tartanka ku wada jiraan, laakiin islama ciyaarayaan. Meesha Premier League ka dhigaysan yirahdeen dadkaas ma galna bay yirahdeen, nakala ilaaliya. Marka laba ciyaar saaxiibtinimo Lyon bay ku bilaabayaan, kadib AC Milan baa la ciyaarayaan. AC Milan waxay la ciyaarayaan 13-ka December. Marka taa waa ta Gunners. Waxaa ciyaarta ugu Premier League ay la ciyaarayaan kooxda kubadda cagta ee West Ham, iyagoo doonay markay soo laabtaan Premier League kusoo laabtaan Boxing Day-ga. Marka waxay rabaan inay horyaalkooda adkaystaan bay doonayaan, shantan dhibcood inay kasoo degaan ma rabaan, walow Jesus uu ka dhaawacmay. Warka weyn caawa ciyaara wuxuu yahay Cristiano Ronaldo. War weyn baa lagu soo eeday runtii. Waa ogtahay Ronaldo weeyaan, buuqu saashi ku dhex jira, hooba aragti buuq, qajajaac, dagaal. Portugal ciyaar ayaa guulaystay, lix gool ku adkaaday. Haddana maanta waxaa lagu haystaa, waxaa laisku haystaa Ronaldo, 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 Ronaldo. Waa sababta Manchester ninkan ay u tirin iska baxni, waana waashay, iska bax, socon ku baraynaa. War annagaa badinayna, Ronaldo lagu mashquula, keedaa la geliyey, maxaa saan loo yeelay kabalow, maxaa loo hadda waa ka xulkiyaa badiyey oo u gudbay wareegga sideedda ee still waxaa laga hadlaya Ronaldo. Marka odaguna waxa weeyaan, ya odaga waxa weeyaan 90-ka buuq uu ku dhex jira dad aragtaba. Marka haddana habeenku waxay warku soo warinayaan xiriirka Portugal ayaa beeniyey war sheegayay Ronaldo inuu ku hanjabay gebi ahaan xulka Portugal isaga baxayo kadib markii maalmood keed la geliyey runtii. Ya warka ayaa saacadii ugu dambeey gilgilay, dhulgariir weyn buu ka riday xeradii tababarka Portugal. Odoo dhulgariir weyn buu ka riday baa leeyahay. Marka ninkii wuxuu ku hanjabay inuu xulka dhanka isaga baxayo, gurigana aadaa wuri, micnaha isagii Santos baa isgalay baa leeyahay runtii. Marka hadda xiriirka Portugiiska arka kasoo jawaabay, waxaanay beeniyeen wararka ku aadan Ronaldo inuu ku hanjabay inuu xulka isaga baxayo. Marka waxay leeyihiin warkaa waxba kama jira bay leeyihin runtii. Laakiin wargeysada ugu afka dheer Portugal sida Record ayaa qoraya Cristiano iyo inay doodeen tababaraha kadib markii maalmood kaad la geliyay odaga, kadibna Ronaldo wuxuu ku hanjabay gebi ahaanba waa isaga tagaa xulkan. Marka waxa weeyaan odago niyow, waxa weeyaan wax madax u dejiya lama hayo. Waxa weeyaan nin odagu qabto yirahdo war niyow, ya Ronaldo la taliyo, ya odaya u tali kara haya isaga Ronaldo ehe. Marka odagu saasuu yiri baa leeyahay runtii. Marka saacadii ugu dambeeyay Portugal ciyaartooyda way guryamayeen, wayna gunuunacayeen, ar odogaa ay lahay, ar odogaa, ar odogaa ay lahaayeen. Marka waa baxayaa ayuu ninkii shanta jeer Ballon d'Or ku guuleystay. Marka Cristiano buuq weyn ayaa ka taagan arkiisa. Shalayna waxay ahayd waxaa lagu soo eedeeyey inuu diiday inuu la tababarto kooxda kaydka ku jirtay maalin dhaweyd ama kuwii bedel kusoo galay, maadaama waqti wax badan aanu ciyaarin. Waxaa la yidhi gooni u tababarta. Ronaldo uu diiday, wuxuu yidhi anigaa jaabajaabi markaan ilmahaas oo keedliyada la tababaranayo ee daraad keedaad eed gadaala kasoo kacday. Marka wax badan daqiiqada badan maadan helin. Dadkaas 11-ka ciyaaryahan safka kood noogu soo bilowday, in badan bay ciyaareen, iyagu u baahan inay tababar badan sameeyaan. Kuwiina keedka fadhiyaan ciyaareen iyo kuwiina wax yar ciyaaray ha almiinteen baa la yidhi. Wuu diiday, taas baa lagu soo eedeeyey shalay. Iminkuna warkaan baad maqlaysaa. Saacadii ugu dambeysana gabadha Georgina anigaa kacsidaan u dulqaato. Xalay waxaan lahaa gabadhan miyanu dhiig lahayn? Ronaldo walaashisi u duwan tahay, way difaacaysaa oo hooyadii way difaacaysaa. Gabadhan reer Argentina maxaa ku dhacbaan islahaa? Ya iyadan way Ronaldeynaysaa baan ri runtii oo ya howlaheeda ka badan qof tahay, waa arrimaheeda xaysiimeeda waxeeda. Laakiin iyadoo xataa way soo cabaaday runtii oo gabadha waxaanay saacadii ugu dambeeyey ay ka carootay in odoga ka lageliyay ciyaartii lasoo dhaafay. Marka odaga cid badan ciddiisa u duwan, marka laga tago taageeraha Soomaalida Ronaldoga qaba iyo adduunka kale isagu taageeraya, laakiin familkiisna u safayin. Gabadha xataa wasaash waxay leedahay alla maxay ceeb tahay inaan ku raaxaysan karin kan ugu fiican maqaarka ya oo yacni 90-ka daqiiqo inaanan ku raaxaysan karin kan ugu fiican kamaldaariga. Alla waxay wax ceeb tahay, ya maxaan u arki laanahay maqaarkan ugu fiican 90 isagoo ciyaarta dhamaysanayo oo la ciyaarsiinayn. Macnaa annaga macnaa maxaa noo caysgelinaysi weeyaan kabiirkaba haddoon ciyaarin walaalkeed ma rabta ka war ya walaal rabo, ya waa odagaa jooga, yacni walaal lama rabo, waa ninka odaga gabadha qabo weeyaan, moog tahay. Ya xataa ya waa la markay Messi waxa weeyaan gabadha isku wadanka yihiin Argentinta saasay leedahay, war ninka ugu fiican maqaarkay ku hayaan bay leedahay runtii, yani in ciyaareen. Cala ayi xaal markay bahashu halkaa marayso.
Ayaa haddana Ronaldo saacadii ugu dambeeyay walaashiisba inuu waxay ugu baaqday. Hadalka wuxuu imaanaya, bal fiiriya, Ronaldo ayaa ku hanjabay lagu leeyahay runtii inuu xulka ka tago, gabi ahaan ku hanjabay inuu ka baxayo. Haddana saacadii ugu dambeeyay walaashiisba ugu baaqaysay in walaalkeed uu xulka isaga baxo. Marka waxba isu raadsan, waxbuu warku iska keenayaa runtii. Calaa ayi xaal, xataa hadduu Ronaldo buuqan wuu dhaliyey, xitaa hadduu Ronaldo uusan xulka ka tegin, wuu la joogaya. Wax ceebay ku tahay, mardhac bay ku tahay runtii. Asaga xataa wuu soo hadlay, wuu beeniyey warkaa. Warkan markaan gooni u diyaariba haddaan arkay, markaan warka bilaabayo wuu soo dhacay warku aadan Ronaldo inuu beeninay warkaa. Laakiin Ronaldo hadduu xataa sii joogo xulka oo waa ka tagadan uu ka baxo, xataa waxaa le Ronaldo kuma soo bilaabanaya ciyaar Sabtida, safkood kuma soo bilaaban doono. Odagu keedka ku haystay Manchester ayaa haddana wuxuu ku daba socdaa bule xulkiisii ya ayaa haddana keed uu ku hayaa baa le runtii. Marka intaa waa arrimaha odaga xaalkiise. Ronaldo uu kooxdu ku biirayaa. Ilaa hadda Ronaldo waxa go-aan kamanu gaarin baa leeyahay mustaqbalkiisa. Wuxuu sugaya World Cup intuu ka dhamaanayo. Al Nassr ayaa soo doonaysa 200 milyan sanadka u ballan qaaday odaga, laakiin wuu diiday. Waxa weeyaan saacadii ugu dambeeyay wuu beeniyey runtii. Laakiin Cristiano wuxuu weli sugaya inuu ku biro koox Yurub ah. Saacadan wuu yiri Sacuudi Carabi iyo ma ka bixi karo, yiri Australia xataa koox ka tirsan waa diiday. Wuxuu yiri war aniga ma jaaba jaabi malaysiin, warwaryaal maxaa idin ku dhacay ya. Laakiin si kastaba Ronaldo loo eedeeyo ama dhaqankiisa lala yaabo ama xulka waa ka taga ha yiraahdo ama garoonka baxa ha yiraahdo, waxaasoo dhan ha dhacaan, laakiin waxaad og tahay Ronaldo inuu yahay mid kamid a ciyaartoy ugu fiicnaa maqaarka soo maray. Taas cidnama beenin karto. Waad arkaysaa maarata, fiiri dhalinyarada kan, ilmaha kan xulkii Portugal dhan baa taagan jaaba jaaba igo dhan. Ilmihii dhan waxay ku feelan yihiin odaga. Ilmaha gacanta laga qabsana dhan halna iska ogtuurteen. Waxaa la rabaa 11-ka nin xabad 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 u qabsaa. Ilmihii dhanba odagale lasoo wada aaday. Micnaha waa saameyntiisa. Kaamirooyinka dhan ba isagoo keed ku jira wada aaday odaga, waa saameyntiisa. Midda kale wuxuu waa dhaqankiisii oo waa iska inuu waraawo qaba iyo waa inuu iska Ronaldeeye iyo waxaas waa dhaqankiisa, laguma haysto. Laakiin inuu good yahay cidnama diidi karto. Maalintii banoonigan aria lagu shubay kii ugu goolasha badnaa baad arkaysaan, waana mid kamid a historiga dadka ugu guulaha badan weeyaan. Marka dhaqankiisa wixiisa iska gooni. Aan ka hadalna marka qaar odagu maradaa ka dhacday iyo saanuu sameeyey waxsan rahno, laakiin marna ma ilaabi karnay inuu yahay nin gowda. Ninka kan mid kamid a kuwa ugu fiicna maqaarku soo mar inuu yahay. Waxaana kuu sheegaya statkiiskiisa banooniga, macnaha laba muu gambin kariyaa iyo shan qof muu gambin kariyaa iyo maahan. Banooniga statistics baa banooniga xukumaya, record baa xukumaya. Ninkana recordkiisa hadda maanta niyo haddaan been la sheegay, ninkan waa shaqaystay ya, ka kalena waa shaqaystay odayaashu. Marka waa kaayo Cristiano xaalkiisu taa ku goynaya. Midda kale, Vinicius Junior ayaa kaga mahad celiyay Ancelotti inuu maalin weyd kusoo bilaabo safkooda ee Brazil. Ninkan wuxuu leeyahay runtii Ancelotti markasta waa aabahay. Ninkan sirta ka dambeysay ninkan safkood Brazil uu helay, wuxuu leeyahay waa macalinka ka dambeeyey ya. Ninkan ilan cunugaas oo kamid ah ardayda Raheem Sterling isagoo kamid ah oo wax goolo khasaarinaya. Raheem Sterling waa madaxa dhan wax khasaarinta weeyaan goolasha. Ardayda Raheem Sterling buu igu jiray ninkan, laakiin markaan arkay isagoo Liverpool ka dhalanayo san dhow maya ciyaareedka kii lasoo dhaama kii ka horreeyay baa ninkan ardayda Raheem Sterling ka saaray. Dad badan oo ninkan ardayda Raheem Sterling kamid yihiin, ninkan iyo Alvaro Morata Roya, laakiin ardayda ku dar wax khasaaris uu badan yahay. Timo Werner iyo dad badan baa jira wax khasaarin badan. Ninka ardadaas ugu jiray aniga liiska ugu jiray waa arday dhan qoom buu kamid ahaa wax khasaarin jiray, laakiin markaan arkay inuu soo fiicnaanayo waan ka saaray iskuulka dadka caafimaadka qaba sida Cristiano Ronaldo kale iskuulkooda kusoo daray Messi. Ilaan iskuulkaas waxaa dhigta dadka caafimaadka qaba goolas ka farinaya, waxaan wax khasaariyay ma dhigtaan. Marka sirsiga yaa waa yahay mataqaan ninka sidaa ninkan usoo caafimaadsiiyey ee iskuulka kasoo saaray waa Ancelotti. Hadda wuxuu ku leeyahay hadda isagoo Brazil joogo wiilka wuxuu leeyahay Ancelotti baan la hadlay bilowga ciyaaraha, waxaanan weydiistay tala ah sidaan ku yiri lahaa xulka Brazil safkooda ugu soo bilowday, yacni aan form fiican ku ciyaaro. Wuxuuna siiyey yaa kalsooni badan. Asagoo mar kasta wuxuu ibaraa, wax buu ibaraa buu leeyahay markaan wax kaga baahdo waa sida aabay uu leeyahay. Marka Ancelotti baa ka dambeeyay ninkan formkiisa uu ku haysto mundiyaalka dunida. Man United waxaa la sheegay inay ka shaqeynayso arrinka goolhayaha Switzerland Yann Sommer. Waa goolhaya fiican oo khatar badan, xagga dambe free ku qaadanayaan baa leeyahay. Manchester goolhayada labaad hebelo Dubravka zero weeyaan baa leeyahay, kaas goolhay labaad lagu aamini karo. Xilli Manchester macalinkeedu cambaariyay guuldaradii xalay kasoo gaartay Manchester, Guedes tababara wuxuu waa wax la aqbali kara ma ah, maxaa yeelay anigu maanu soo jeedin buuri 15-ka daqiiqo ugu ciyaarta ugu horeysay aan ku jirno waa hurdayn yiri macnaha. Marka wuxuu leeyahay maanu soo jeedin, waanu hurdayn yiri 15-ka daqiiqo ugu ciyaarta ugu horeysay buu leeyahay runtii. Saas baana keentay in Manchester xataa Guedes waade ay afar ku dhufato. Ceeb ma laha ayaanta Manchester afar lagu dhufanayo, ilmaha yariska Ingiriiska jooga xataa ku dhuftaanay. Ar kooxda caafimaad lagama hayo. Ronaldo ba xataa waxaa laslahaa kuwan waxay isku soo hagaagi doonaan, caafimaad taam kama muuqdo. Markaasuu ku leeyahay Maxamed adiga ciyaar saaxiibtinim waa rag fiican manoo ciyaarin. Shaxda soo fiir walaal, haddaad waxaas ku ciyaar, haddaad Guedes aad leedahay ciyaartoy fiican ima ciyaarin, shaqa maratid. Guedes baa dad mataqaana ka daba murmaysa leedahay ciyaartoy fiican uma safan waree wax safto waad aragtay meesha. Laakiin Manchester taageerashu waxay aad u amaanayaan Zidane Iqbal, waxayna jamaahiirta Man United ka codsadeen, macalin ka codsadeen ninkan ay kasoo safkood kooxda kusoo bilaabaan. Waxay leeyihin war ninkan waa nin cimamadana Zidane Iqbal soo ciyaarsii bay leeyihin. Zidane waa wiil Khatar badan oo reer Ciraaqiyaana. Wuxuu ku dhashay isaga mataqaana Manchester, laakiin wuxuu u doortay xulkiisa wadankiisu kasoo jeeda, Ciraaq buu doortay oo halkaa uu ciyaaraya. Waa ninkii Enrique aan xilku iska casilay kadib ceebtii kasoo gaartay Morocco, wadanka Spain oo darbajisa amariga horyaal lagu laaday. Hadda Enrique wuxuu doonaya tababarnimadan kusoo laabta kooxaha. Wuxuu doonayaa Barcelona iyo Atletico Madrid oo form fiican haysta, walow Barcelona hogaaminayso, laakiin xilli ciyaareedku meeshuu ku dhamaado ayaa la eegayaa. Waxaa la eegayaa ninka la yihahdo Simeone haddii uu mataqaanaa runtii Xavi hal xilciyaareedku siduu noqdo baa la eegayaa. Labada tababar haddii xilli ciyaareedku meel xun ku dhameeyaan, in ninkan lagu bedela ay labada dhinacba doonayaan baa le runtii. Marka waana xilli Spain ay 1000 rigoore midkiiba uu tijaabiyey ayaa haddana rigoorooyin ku hareen. Ciyaaro kahor wuxuu sheegay World Cupka ninka la yihahdo Enrique ciyaartoygiis in midkiiba 1000 rigoore uu tijaabinayay yaa si ayan balaayo rigooro kaga soo gaarin, oo weligood ay waxay ahayn kuwa ku inkaar weyn. Hadda saddexdii tartan ugu dambeeyey rigoorayaal bay ku harayeen. Welina World Cup waa history kuwa rigoorayaasha ugu badan ku haray weeyaan runtii. Marka taa waa taa. Marka Enrique waa iscasilay, booskiisa xataa mid baa loo doortay. Arkay saacada lasoo dhaafay waa jaabajaabay, waxaas magac kalama gaarno. Yaaba yaabadiin intaad leediin aad waqtigu dhamaana, daqiiqada ugu dhamaanayo walaal, ninkaas intaan ku aftirinayo. Calaa iyo xaalna waa taa. Midda kale, wareega 16-ka ragga ugu fiicnaa waxaa loo hor goolhayo u noqday Bono, waa ninkii rigooraha saddexda badbaadiyay runtii. Hakimi, Van Dijk, Lovren, Hernandezna difaacyada bay qaateen runtii. Dumfries, Amrabat iyo Bellingham. Amrabat waa ninka Liverpool ay doondoonayse, waa dhexda bay qaateen. Fanish, Ramos iyo Mbappe. Waa Ramos kuwa kii Ronaldo booskiisii galay, maxaa la lahaa baahida ahaa odaga xataa macalin kusii direeba. Waa ninka saddex hal maalin dhaliy runtii. Sidiisa kale intuu Ronaldo World Cup ka ciyaaray saddex ma dhalin, hal gool meelaha la wareegayay. Kanuna dhowr 70 daqiiqa buu ku dhaliyay saddex gool ya, waana in lamid intuu Messi World Cupkan ka dhaliyay isagoo ninkan 70 daqiiqa meelaha ciyaaray. Marka ilma ma jiraa sanadka dadka war ilmihii dadka maraday karidayaan, ilma Janis Gad baa soo baxay. Taasna waa taa waragii ugu ficnaa World Cupka. Midda kale, still dadku Portugal bay waxay leeyihin Portugal baa soo baxaysa Morocco. War Bruno waa naclaw iska jira, aad baa loo ammaanay. Spain oo possessionkii ugu badnaa haystay inta laga xirtay argoryaal looga badiyey. Weydii Rodri, wuxuu ku leeyahay waar meesha kuwaas wax kumaanu hayn, maantana way iska taagtaagnaayeen, haddana goolkooda bay istaagsanayeen, haddana penalty nooga badiyeen. Waa ixtiraam ur, laakiin meesha Bruno kuma hayno kuwa ka ur saas umay u xirayaan nimanka. Calaa ayi xaal, Morocco marka mucjisanay sii wadi karto waa la arkayaa. Laba arrinbu Morocco way sameeyeen ya, waa waddan keliya hadda Afrika ka dambeeya ee halkan jooga, waana waddanka keliya noqon kara Afrikaankii ugu horeeyey ee World Cup ka gaara semifinal. Mise og tahay waa waddankii ugu horeeyey ya ee luqad Carabi ku hadla ee wareeg sidnimaadka soo gaara. Mar Carabi inta ii gooy maxay ahayd? كيف حالك، كيف حالك، كيف حالك. Xataa wax dhahay xataa World Cup imaanaysa wareega sideedamaadka af Carabi wax ku hadlaayo weligeed sideedamaadka laguma arkin. Morocco waxay noqdeen kuwii ugu horeeyey ee Carabi ku hadla ee sideed dhamaadka iskeena World Cupka. Iminkuna waxay u socdaa Afrikaanka ugu horeeyey ee World Cupka semifinalkiisa ciyaara. Ya كيف حالك tiyaab iga dhunto Ilaahay amarkiis. Waxaa mararka qaar marka fadhiiqa ilaha ku gelinayaan. Calaa ayi xaal, marka Morocco ka buweyn weeyaan. War Ibrahimovic waxaa la sheegay inuu tababarka Milan kusoo laabanayo. Odagu muddooyinkan buu maqnaa, 6 bilood uu kooxda ka maqnaa, iminku wuu soo laabanaya baa leeyahay dhamaadka January ya inuu odagu ciyaaruhu kusoo laaban karo baan arkay. Haddana Milan maadaama isu diyaarinayso dhankan iyo Dubai, odagu inuu waxaa la filayaa inuu xerada tababarka Milan tago ay ku tababaranayaan, halka isu diyaariyo. Ciyaaraha Talyan waxay soo laabanayaan 4 January soo laabanayaan. Marka Ibrahimovic wuxuu rajeynayaa ya inuu ciyaaraha kusoo laabto January si uu Champions League u ciyaaro February oo ay Spurs ku beegmeen. Xitaa wararka qaar waxay leeyihin Milan waxay aad ugu sii dhawaanayaan la wareegida Hakim Ziyech oo form aan ku haysan kooxda Chelsea, laakiin World Cup ku wacdareynaya. Hakimina waxay warku sheegayaan in weli qalbiga ku hayo kusoo laabashada kooxda Inter Milan. Waxaana warkaas sheegay baa leeyahay runtii sida Corriere dello Sport ay soo warinayso, Hakimi wuxuu doonayaa baa leeyahay inuu soo laabto, Inter kusoo laabto. Waxaana uu ciyaartooyga saaxiibkiisa hore Lautaro Martinez u sheegay inuu Inter rabo kusoo laabashadeeda. Ya ninka haddii PSG joogo, walow PSG ogolaan kara mid taa, ninkan nin khatar badan weeyaane, balse Hakimi inuu jecel yahay Inter Milan waxaa kuu sheegaysa habeenood markay badiyaan oo hore isagu ugu dambeeyay dhali Spain ka dhali, isagoo dhahay baa la arkayay "Forza Inter sempre", ya mar walba Interay shuquleeya cabal. Marka ninkan weli Inter buu qalbiga ku hayaa baa leeyahay runtii. Taana waa taa xilli Barca directorkeedu sheegay Johan Cruyff, Jordi Cruyff, inaanu iib ahayn ninka la yihahdo Franck Kessie oo uu sii joogi doono tiimka. Yabanna waa lasoo dhaweeyey runtii. Ciyaartoygoodu waa nimankii haluud nadaafad bay ahaayeen, waa nimanka hadday harayaan xataa qolalka iyo wax dhan nadiifinaya garoonku. Cashar baa laga bartay runtii. Prime Ministerka, ra wasaaraha wadanka Fumio Kishida ayaa soo dhaweey baa leeyahay ciyaartooga Japan. Waa guuleysteen bur ileen sanadkan shock bay ka dhigeen ciyaaraha. Miyaanu ahay nimankii Jarmal garaacay oo Spain garaacay? Ya marka nimankan niman halis badan bay ahaayeen, penaltigu baa dhibtay runtii. Marka nimanka waa lasoo dhaweeyey. Markaas waxay kusoo dhacday New Japan way watay wacdareynayse, Kuuriya son way wacdareynayaane, Kuuriya kale ma jiran kii gaabka waddankiis maxaa ku dhacay? Ma kuwaasaa brooni ka hormara? Ninkaasaa ku dhegani ya ninkaasaa joogo. Waxaa jira madaxweynihii gaabka Master Kugama Waddankiisii asaga ma imaada miya meelahan baan isiri, mise sidii hadda kahor lihi jiray Hindi iyo dhindhayar banoon ma ciyaarto, sixir iyo markii banoon kugu soo gamayin shabeel kugu noqonaa may ay wadaan baan idhi. Tabar ma hayaan waddankiisa, ninkaana haya waddankaay ya tinta xataa lama jaran karo. War ninkaa intaa weeyaane, laakiin isla Yabaan intaan hadalkeedu ka bixin, runtii ninka ugu da'da weyn dunida ee weli ciyaaraya, Kisu Muro, oo 55 sano jira, ayaa iminku isagoo 36 sano jira, yani isagoo 55 sano jira wuxuu sii wadanaya waayihii 36 sano maqaarka soo ciyaaray. Iminkuna wuxuu ku biiray koox reer Yurub ah. Ninkan 55 sano ayuu jiraa, weli beri inuu ciyaaruu rabaa. Ina yar waa cuntada caafimaad qabta, biyo ku karsaa cuntada, idinkana saliidad ka buuxinaysiin. Ya baastay cunayaan, maraqa cunayaan, maraqooda biyaha saan ugu dadaadana biyo. Ya waxaad leedahay cuntada lugaha maa lagu kariyaad leedahay. Runti waa Soomaalida waxay dhihi jireen ku lugaha lagu kariya caafimaad ah oo biyaha ka da'aya maraqa oo xataa hal saliidaad ka dhex arkayn ba caafimaad ba lagu qabay runtii. Ya caafimaad baa la moodaa waxaan lagu shishiilanayo bahasha. Calaa ayi xaal, ninkan isagoo da'daas jira weli maqaar ciyaaraya, 50 sano jir waa. Adina 30 jirkaaga Lukaku waa noqonaysaa, waa duurkaaga aada fariisanaysaa ama ciyaartooga maanta weli shaqaysanaynba. Ninkan waa ninka ugu da'da weyn baroniga. Marka 36 sano baroniga ciyaar weli wuu sii wadanaa baa leeyahay runtii. Ninkan wayiis ciyaar wuxuu soo bilaabay 86-dii, wuxuu kasoo bilaabay kooxda Brazilka ee Santos buu kasoo bilaabay. Marka 17 sano wuxuu ciyaarayay kooxda Yokohama FC buu ciyaaray runtii. Marka weli wuu sii wadanaya, iminkuna wuxuu ku biiray baa leeyahay koox reer Yuruba oo waa kooxda heerka labaad ka ciyaarta Portugal buu ku biiray. Ninkan wuxuu ciyaarayay baroniga xataa mar intuusan dhalan Messi ayuu baroniga ciyaarayay, ilaa haddana wala ciyaaro. Messi waxaa ka hadleysiin goormuu fariisana ka hadleysiin, isagana weli Messi ma dhalan, weli wuu ciyaarayaa still. Koox Yurub hadda kusoo biray, Portugal buu aaday oo 50 sano jir buu halka kusii aaday. Marka waxa weeyaan dheerto caafimaad baa ka muuqda runtii, waa niman cuntadooyinkoodu ay caafimaad qabaan. Marka ninka kan runtii xataa waddankiisa wuxuu soo matalayay 90-ka ilaa 2000 buu soo matalayay, laakiin waddankiisa marna uma soo saarin World Cupka. Ee nabadgelyo.